Moobilada iPhoneska waxa uu noqday kuwo aada iyo aada dhalinyaradu ay u xiiseyso, isagoo markaasina la sheegay in sanadihii u dambeeyey iibka telefoonada iPhoneska ee ay soo saarto shirkadda Apple uu sare u kacay iibkoodu, isla markaasina dalalka ugu badan dunidu ay aada u isticmaalaan waqtigan. Waa hubaal in qof kasta ay niyadiisa kusoo dhacdo kii aan haysan in uu markaasi iibsado, kuwii haystana waxaa hubaala in marba ay ka fekeraan sida ay u bedeli lahaayeen oo la jaan qaadi lahaayeen hadba mobilka kale ee shirkadda Apple ay soo saarto ee iPhone-ka. Hadda waxaa socda iPhone 16 oo ah ka ugu dambeeyey ee shirkaddu ay daboolka ka soo qaaday. Waxa uu leeyahay features badan oo ka duwan moobiladii hore ee ay shirkadda Apple soo saari jirtay ee iPhoneska ahaa. Si gaar ah weliba iPhone-ada dhalinyaradu waxay aada u xiiseeyeen wixii ka dambeeyey markii uu soo baxay iPhone 11. Waxaa ku xigay iPhone 12, 13 ayaa ku xigay, 14 ayaa ku xigay, 15 ayaa ku xigay. Iminkana waxaa la isticmaalaa oo u badan iPhone 16. Waxaa sidoo kale kaa barbar socda in dadka dhalinyarada ah weliba aadka u shaqeeya sidoo kalena ay aada u jecel yihiin inay isticmaalaan computerska ay shirkadaasi soo saarto ee Mac computer loo yaqaano. Haddaba halkan waxaan kugula wadaagi doonaa shanta wadan ee dunida ku yaala ee markaasi ugu isticmaalka badan yihiin bulshooyinkoodu telefoonada iPhoneska loo yaqaano. Halkan waxaa sidaad ku arkaysaan idinkula wadaagi doonaa shanta wadan ee dunida ku yaala ee markaasi ay dadkooda ugu isticmaalka badan yihiin telefoonka iPhoneska loo yaqaano. Shirkadda Apple waxaa iskale Maraykanka oo ay ku taalaa, laakiin waxaad moodaa in laga badan yahay isticmaalkiisa shirkadaasi iyo bulshada Maraykankaba marka la barbar dhigo dalalka kale ee dunida. Waayahay, iminkaa sidaad arkaysaan Jaban ayaa la sheegay daraasadda lasoo bandhigay inay tahay dalka ay dadkiisa ugu badani isticmaalaan telefoonada iPhoneska loo yaqaano, oo waxaa la sheegay in 68%, sida halkan ku arkaysaanba, weliba .75 ay isticmaalaan bulshadooyinkoodu dalkaasi Jaban telefoonka iPhoneska loo yaqaano. Waxaa kaalinta labaad cadhiirsanaya dalka Denmark oo markaasi isagana bulshadiisu 65% ay markaasi isticmaalaan telefoonadan iPhoneska loo yaqaano ee shirkadda Apple ay soo saarto. Waxaa ku xiga, daawadayaal, sida imikaba halkan ka arkaysaan, Canada oo iyaduna 60% bulshooyinkoodu ay isticmaalaan telefoonada iPhoneska ee shirkadaasi ay soo saarto. Ha way isweydiinaysaa, Maraykanku xaguu kaga jiraa shantan wadan ee ugu isticmaalka badan isticmaalka telefoonada iPhoneska? Maraykanku wuxuu galay kaalinta afaraad, oo waxaa la sheegay in 58.1% bulshada reer Maraykan oo keliya ay isticmaalaan markaasi telefoonada iPhoneska. Inta kale bulshada soo hadhina ay shirkadaha kale telefoonadooda isticmaalaan. Sidoo kale waxaa ku jira oo kaalinta shanaad cadhiirsanaya dalka Switzerland, oo markaasi daraasadan lagu sheegay ama warbixintan lasoo saaray lagu sheegay in 56% bulshooyinkoodu ay isticmaalaan telefoonada iPhoneska ee noocyadiisa kala duwan, isla markaasina noqday dalka shanaad ee telefoonada bulshooyinkiisu ay ugu isticmaalka badan yihiin. Labadan shirkadood ee markaasi Samsung iyo sidoo kale Apple waxay aada suuqa markaasi isticmaalka telefoonada ay ugu tartamayaan, iyagoo markaasi xifiltanka ugu adagay uu dhex marayo. Marka laga hadlayo xagga quality-ga, in shirkadda Apple telefoonada ay soo saarto ee iPhoneska loo yaqaano markaasi sida daraasadda lagu sheegay ay tahay sababtay dhalinyaradaas u isticmaalaan dhanka isticmaalka duubista muuqaalada iyo sawirada, maadaama oo moobiladan iPhoneska weliba sida ay u kala dambeeyaan oo iminka 16ka dadka sitaa kamarado qaali ah oo qaarkood dhowr kunoo doolar la siiyo ayaa ay ka sawiraan iyo muuqaalo qurux badan yihiin. Marka sababta keentay in isticmaalkiisa hore u kacaana waa taas, oo dhalinyaradu waxay u qaataan si ay iskaga qaadaan sawiro iyo muuqaalo aada u qurux badan. Haddaba adigu daawade, labadan telefoon ee Samsungka iyo iPhoneska midkee ayaad sidataa? Halka hoose nagula wadaag. Se haddii lagu soo kala barbar dhigo iPhone iyo Samsung, midkee ayaad qaadan lahayd? Warbixintan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa.